جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله الله.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay, wax walba oo aan u baahanay adduunya aakhirada noogu caddeeyey kitaabkiisa munasalka oo muxkamka ah. Marka bacdamaa diintanada islaamku ay tahay wax walboo lagu tillaabsanayo mid ka warrantay oo caddaysay xilligooda iyo xurmadooda iyo sida loo samaynayo, waxaanu daraaso ku samaynaynaa mowduuc la yidhaahdo sawaaj ama nikaax, arrimo ka mid ah. Nikaaxuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay diintu aad uga warrantay, waana fanni weyn oo muhim ah. Guurkuna waa shay aad iyo aad loogu baahan yahay xaaladiisa in la ogaado oo ay dadku daraasa ku sameeyaan. Xayaatada la yidhaha xayaata zawjiya waa cibaada. Marka inay cibaado tahay waxaad ka garan doontaa siyaalaha ay aayadaha iyo axaadiistu uga warramayaan. Guurku wuxuu ka mid yahay nicmooyinka Alle waaweyn ee addoommadiisa uu Alla ku nicmaystay subxaanahu wa tacaala. Xayaatada dhulka dushiisa lagu noolaado khaali kama ahan waxyaalo raaxo ah iyo waxyaalo qallayl ah labadaba. Raaxada lagu haysto dhulka dushiisana waxyaalaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xayaatada guurka, oo xayaato aad iyo aad u wanaagsan lagu sheegay inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala oo arrinkaas ka hadlayaa wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala aayadaha awooddiisa iyo cadamadiisa tusinaya waxaa ka mid ah in uu idinkaga khalqay nufuustiinna xaggeeda aswaaj iyo haween aad ku xasishaan ood ku degtaan, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo adinka beynkiinna uu markaa dhigay haweenka iyo adinkaba wax la yidhaahdo mawadda oo jacayl iyo maxabbo ah iyo naxariis. Arrinkaana waxaa ku sugan aayado iyo yacni dalaa'il tusinaysa Rabbi awooddiisa, waxayna ugu sugan tahay qoomka ku fakeraya oo eeg eegaya inuusan Rabbi subxaanahu wa tacaala cayaar iyo lacib adduunka kan u abuurin. Sida la garanayo, haweenta waqtigii hore waxaa loo arki jiray inay tahay xayawaan aan ruux lahayn. Mu'tamarkii Faransaha ee dhacay 500 yani toddobaad siddeetan iyo waxau dhacdaa la yidhaha 576dii, waxay ku soo saareen qaraar ay leeyihiin haweentu waa insaan, xayawaanna ma ahan, Laakiin waa insaan loo abuuray ninka inay u adeegto oo kali ah. Aayadatan kariimada ah ee iftiinka badan leh markaan eegno oo 14 qarni ka hor oo Allah kula hadlay nabigiisa sala Allahu calayh wasalam, waxay taqriirinaysaa haweentu inay tahay aaya min aayaatillaahi ka mid ah oo ah yacni laga khalqay ninka naftiisa oo nufuusta rijaasha laga sameeyey. Dhoobo kale lagama samayna, dhoobadii ragga laga sameeyey ayadana laga sameeyey oo ninka ayaa laga khalqay. Waxaa loo khalqay inay ninka zawja u noqoto, laakiin looma khalqin inay khaadimad la dullaysta noqoto. Waxaa loo khalqay in lagu xasilo oo lagu dego. Sakankana waxaa la yidhaha amar nafsaani ah, waana arrin uu qofku u baahan yahay wehel iyo deganaan iyo waxyaalo saacida. Arrimo waaweyn ayaa ku sugan nolosha guurka, waxaana aayaddu noo caddaysay waxyaalaha ay Faransuhu dumarka ku sheegeen inay ka qaalisan yihiin kana sarreeyaan. Aayadda qur'aanigaa waxayna bartay qiimaha ay inanta muslimadaahu leedahay iyo sida dumarka ay diinta islaamku u qadariday iyo sida nolosha rijaashu aysan dumarka uga maarmin, iyo deganaanta oo idil inay ku sugan tahay guurka iyo noloshaas lagu wada nool yahay guurka islaamiga ah. Allah subxaanahu wa tacaala oo arrintaa ka hadlayaa wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha idinka khalqay naf waaxida xaggeed oo Aadam idinka sameeyey adinkoo idildadow. Naftaana Allah wuxuu ka abuuray ayada xaggeeda sawjadeedii si ay ugu xasisho. Qur'aanka wuxuu caddeeyey xayaatadatan insaanku ay ku nool yihiin in lagu aasaasay oo lagu dejiyey caadifa, oo loo baahan yahay in ay wada noolaadaan laba qofood oo nolosha wadaaga oo jacayl iyo maxabba ay ka dhaxaydo oo noloshoodu ay ku hagaagto wax walba oy u baahan yihiin inay wadaagaan, oo qofba qofka kale uu ku dego. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: hal naf xaggeed baa laydinka sameeyey, naftana sawjadeedii ayadaa laga abuuray, waxaana loogu talagalay sawjada inuu ku xasilo oo ku dego yacni Aadam. Sidaas ayaa sawjada loogu talagalay. Marka sawjada nolosha ah, xayaata sawjiya, xayaatada la yidhaahdaa waa xayaato aad u qiimo badan. Waxaa halkaa ku sugan farxad inay ku wada joogaan, inay wejiga isu furfuraan, inay isu dhoola caddeeyaan, inay isdhagaystaan, inay hadal macaan oo jilacsan labada qofood iskula hadlaan. Xayaatada sawjiyada oo laguu sheegayaana waa mid sidaa salka ku haya. Sawjku sawjadiisa ayuu ku xasilaa, waxaana qalbigiisa ka baxa dhibaatooyinka faraha badan marka uu sawjadiisa la joogo. Midda kale, sawjka qalbigiisa ayaa xaaraamta ka dega iyo inuu zino aado, xibnihiisa ayaa xasila, waxauna aad iyo aad uga baxaa radiilada iyo dulliga. Sawjadu waxay awood u leedahay inay ninkeeda ka dejido wax walba oo dhibaato ah, isaguna awood ayuu u leeyahay arrinkaa isaga inuu sameeyo. Midda kale, sawjku markuu ka soo shaqeeyo khaarij albeyt ee waxyaaba uu la soo kulmo ayay inanta muslimaddaa u ilowsiidaa. Sidaa darteed ayaa lagu magacaabay sakan iyo wax lagu dego oo lagu xasilo oo lagu farxo oo raaxad fara badan lagu gaaro. Marka Allah laga boqo subxaanahu wa tacaala, hana loo garto guurku inuu yahay nicma, nicmooyinka Ilaahay noogu daray noo daray ka mid ah. Midda kale waa cibaada. Hadduusan cibaado ahaan lahayn Alla ma jireeyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa aad laysugu dhiirogeliyey guurka. Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka ku dhiirogelinayaa wuxuu yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wa hulaata wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Wa rijaashow guursada wixii idiin diib noqda ood ka heshaan oo dumarka ka mid ah. Laba guursada waa la idiin ogol yahaye, ama saddex guursada ama afar guursada. Laakiin haddaad ka baqataan inaanan dumarka cadaala u samaynin, Hal xabba ku gaabsada iyo wixii gaalada laga soo qafaasho midigtiinu hanatay. Aayaddaas kariimadaa waxay ishaaraysaa guurka in amar lagu bixiyey. Culammaduna amarkaa waxay isku khilaafeen inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay. Axadku hadduu zina ka baqo inuu waajib yahay layskuma diidanaa. Waxaana laga garanayaa guurku inuu amar weyn oo cadiima yahay oo Rabbi uu ku jireeyey kitaabkiisa oo uuna ku dhiirageliyey dadka nolosha la yidhaahdo xayaata zawjiya, yacni nolosha yani zawjiyada ah oo ka dhaxayda zawjka iyo sawjada oo aad iyo aad loo doonayo. Marka rijaashii waxaa lagu yidhi hal guursada ama laba guursada weeye macnuu, ama saddex ama afar. Laakiin waxaa la duldhigay arrin aad u adag oo in shardiyaa ayaa la keenay. Wabay haddaad ka baqanaysaan inaadnan cadaalad samaynin, cadaab ha shaqaysanina oo cidhiiri alla ha ku dhicinina, ee hal kaliya ku gaabsada, kolley halku waa idinka faynayaa. Laakiin haddaad ishubtaan ood cadaalad samayn kartaan oo xuquuqda laydinku leeyahay aad ka soo bixi kartaan, guursada ugu bannaan afar haween ah ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xigmada halkaa ku jirtaa waa xigmo aad u cajiib badan. Waxyaalo badan ayaana dhaliyey in guurka loo ogolaado ragga afar haween ah iyo waxaa gaarayo afarta, labo ilaa saddex ilaa afar. Ma doonayo xigmadaas inaan hadda dhex galo, maxaa yeelay tacadudu zawjaad inaan ka warrama dooni mayn. Laakiin waxaa jirta run ahaan qofkii aad u eega nusuusta waxyaalo badan ayuu dareemayaa, shardi laakiin inay cadaalad samaynayaan nimanku. Waayo xadiid saxiixa ayaa ku soo arooray hadduusan ninku cadaalad samaynin inuu imaan doono maalinta qiyaamada asagoo dhinac jirkiisu u buusan yahay. Marka waa dhibaato aad u weynan badan. Alla subxaanahu wa tacaala oo guurka dadka ku dhiiragelinaya inaan laga maarmi karin la sheegayaa wuxuu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Haweenku waxay adinka idin yihiin labis, adinkuna waxaad u tihiin labis, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka axad walba oo ninka iyo haweenta ka mid ah qofba qofka kale ayuu u yahay labis. Waxaa la garanayaa marka ay jiifanayaan inay hal maro wada huudaan, axadkood axadka kale inuu u dulmo. Sidaa darteed ayay labis isugu yihiin. Midda kale qofba qofka kale ayuu ceebtiisa qariyaa. Midda kale qofba qofka kale ayuu wuxuu u yahay mid dejiya oo astura oo ilaaliya, oo waxay ku wada nool yihiin nolol cajiib badan. Qur'aanka Alle wuxuu ku sifeeyey cilaaqada ka dhaxaysa ninka iyo haweenta tacbiir ama cabiritaan daqiiq ah oo qurux badan. Bacdama uu Alla yidhi haweenku labis bay idiin yihiin, adinkuna labis ayaad u tihiin. Labiska waxaa la garanayaa waa ahami shay, shay midka ugu weyn oo insaanka badankiisu u baahan yahay weeye. Maxaa yeelay labiska cawradaa lagu asturtaa, qabowga ayaa laga gashadaa, kulaylka ayaa laga xirtaa, sharafta qofka ayaa lagu dhowraa. Ninka iyo haweenta bacdamaa qofkood qofka kale ou jirkiisu gaarayo oo ayadoo waxba kala xigin jirkoodu kulmayo, ayaa lagu magacaabay labis inay isu yihiin. Way kulmaan jasad waaxida ayagoo ah, ruux waaxida ayagoo ah, laxdo kaliya ayaa qofkood qofka kale u dulmaa. Xuduud u dhaxayda oo kala xirtaa ma jirto, waxyaalo kale oo kala xigsadoo xariiri karaa ma jiraan, ee labadooda ayaa toos u xiriira. Axad walba axadka kale ayuu jir ahaan u asturaa, sharaf ahaan u dhowraa, nolol ahaan wanaajiyaa. Xoolahaa ka dhaxeeya, naftaa ka dhaxayda, asraarta iyo sirtaa ka dhaxayda, sheekada iyo hadalka macaan baa ka dhaxeeya. Qofba inuu qofka kale ka farxiyaa yani ka dhaxaysa. Waa dad aan hadalka loo kala qaadin. Cilaaqada ninka iyo haweenta ka dhaxaysa waa cilaaqo weyn oo aan la xadidi karin marka aad loo sii dhex galo, ilaa qur'aankii Ilaahay ou labis ku matelay.
Waa uu qurxiyey, labis ayuu ku sheegay, wuxuuna ka cabiray tacbiir wax laga cabiro midka ugu quruxda badan leh. Taas waxaa laga ogaaday sida aan labiska looga maarmin ayaan guurka looga maarmin, nin iyo haween labadaba. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimkaa inuu ka fakero siduu u guursan lahaa, hadduu guursadana uu ka fakero sida guurkiisa uu islaami mid ah uga dhigi lahaa, nolosha diinta islaamku ay cabiraysana ay ugu wada noolaan lahaayeen ninka iyo haweenta isqaba. Haddaba waa in la dadaalaa oo Rabbi laga cabsadaa, diintana dhab loo ilaaliyaa. In badan ayaa waxaan ka hadalnay xayaatada ka dhacaysa ninka iyo haweenta, oo aan in badan cabirnay xuquuqda inanta laga doonayo iyo midda ay ayadu ninka ku leedahay. Dadka qaybihii dhagaystay oo helay iyo qaybaha kale intaba waxaad moodaa inay weli ka ooman yihiin dhaqankii islaamka looga baahnaa. Guryihii laga dhegaystay xuquuqda laysku leeyahana in axad walbaa inta dhinac u jeestay oo leeyahay ma waxa kan baa la fuli karaa, qofka ka hadlay waa qof aan isagu weli guursanin dhaaba. Sidaas ayay dadkii leeyihiin. War ama axadku ha guursada ama you guursanin, waxa laydiin cabirayaa waa nusuusta, waxaana idinku wanaagsan inaad ku dhaqantaan aayadaha iyo axaadiidta. Marka aad nolosha wadaagaysaanna aad u wadaagtaan sida Ilaahay uu raalli ka yahay, nabiguna uu dumarkiisa iyo asagu ay ku wada noolaayeen sala allahu calayh wasalam. Axaadiista nabiga oo ka warramaya wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xagga guurka: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diini, falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Addoonku hadduu guursado, macnaha qofku hadduu guursado, nin iyo naag waxuu doonaba, diintiisa marka laba loo dhiga dhig ayaa kaamil noqday, dhigga kale Rabbi ha uga cabsado. Maxaa yeelay diintu afka iyo farjigay ka fasahaadaa. Markuu axadku guursadana nis ayaa ilaalsamay diintiisii ka mid ah, oo zinadii, qurunkii iyo dadka oo layska sii eego ayuu ka tanasulay. Marka waxaa la doonayaa niska kale inuu Allah uga boqo. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bayhaqi iyo rag kalaa soo saaray, duruqdiisa marka la jamciyo waa xadiid xasan ah. Wuxuuna xadiidkaasu taqriirinayaa oo uu sugayaa qofka muslimkaa masiirkiisa in looga baahanyay guur inuu ku jiro, waayo diintaada niskeed ayaa ku dhowrsamaya. Guurku waa wax shay aad iyo aad u qiimo badan, bacdamaa nisfu diin ayaa kuugu dhowrsamaya lagugu yidhi. Wahoy, guurku waa habboon yahay ee nolosha guurka ha lagu dadaalo. Nolosha guurkoo laysu dirayo waa midda islaamiga ah. Midda maanta jirta waxay u badan tahay dadka inay uga sii darayso, laakiin waxaa laga doonayaa inaan dadku oranin guurkii wow hallaabay oo aan saa looga tegin, ee in la islaaxiyaa la doonayaa. Qofka markuu doonayo inuu guursado waa inuu baxsi daqiiq ka galaa. Ninku waa inuu inanta doortaa, ayaduna waa inay ninka doorataa, waana lagama maarmaan. Doorashada waanu ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Arrimaha daqiiqa oo la gelaya waxaa ka mida istikhaara sharciya. Marka ay dhacda ka gadaal baa guurka in la sameeyo la rabaa. Waa inuu ninku istikhaarayaa, inantuna istikhaaraydaa. Laba ragco ayaa la tukanayaa. Waxaa la akrinayaa marka labada ragca laga baxa ka gadaal ducadii nabiga laga soo naqliyey sala allahu calayh wasalam oo Bukhaari saxiixiisa ku sugneed. Ducadaasi waa ducada istikhaarada. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu garanayo ducada ka bilaabanaysa allahuma innii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik ilaa aakhiriha. Qofkaan garanayna ha ka raadsado kutubta adkaarta iyo kutubta axaadiista oo ka hadlaya masalada ayadaa. Laba ragca ayuu tukanayaa oo sunno ah oo aan salaad waajiba ahayn. Markaa ka gadaal ayuu rabbigii ka dalbanayaa inuu khayr waafajiyo, guurkana mid uu raalli ka yahay oo Alla waafajiyo subxaana wa tacaala. Sawaajku wuxuu ka mid yahay umuurta kuwa ugu fadliga badan oo saacida qofka xagga noloshiisa, xagga cimrigiisa, xagga xayaatadiisa sugnaanshadeeda.
Inkastoo qofka guursadaa uu dhibaatooyin kala kulmo owlaadda korinteeda iyo reerka dhaqankiisa, haddana wuxuu dareemayaa inuu raalli ku yahay, duma'niina iyo deganaan iyo nafsadiisa inay raaxa ku sugan tahay. Axadka asagu doobkaa oon weli guursanin wuxuu shucuurayaa xayaatadiisa inuu firaaqo haysto, laakiin waxaa la dareemayaa noloshiisa inay nusqaano ku jirto. Sidaa darteed waxay odhan jireen dadkii hormaray, axadka dhallinyarada ah oo aan weli guursanin shabaabnimadiisa waa ku boqor, laakiin mar dambe ayuu noqon doonaa addoon miskiin ah. Waxuu kaloo miskiin noqonayaa xayaatada guurka kuwa ay ka dhaxaydo markay guryahooda galaan oy saxansaxadii wacneed dhex marto oy isku farxaan oo qof walba isagoo qoslaya ay gurga ka soo baxaan. Axadka isagu doobka ah oo aan weli guursanin iyo naag waxuu doona ha noqdo, keligii ayuu maxal jiifaa, mana uu hayo wax ay noloshu uu nolosha la wadaago. Sidaa darteed wuxuu dareemayaa ayaa la yidhaha mar walbaba in noloshiisa wax ka dhiman yihiin. Aad iyo aad bay muslimiintu uga hadleen mawduuca guurku inuu wax qiimo badan yahay. Waxay niman badan oo dakaatiraa sheegeen oo adiba ah cudurro badan oo caqliga ku yimaada in ay sabab u noqoto guur la'aantu. Sidaa darteed guurka waa muhim ayadoo Rabbi dartii loola jeedo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataacihaa almar'atu asaalixa. Waa xadiid Muslim ku sugan. Adduunyadu waa mataac iyo badeeco yaroo lagu raaxaysto. Raaxada iyo mataacda adduunyadana waxaa ugu khayr badan gabar saalixad ah oo muslimad ah oo cafiifad ah oo aad nolosha wadaagtaan, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka inan saalixad ah ninkii lagu arsuqay wax u dhiman waa yar yihiin oo wanaag ah, isagoo muslim ahaa oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmayey inan diinta ugu kaalmayda haddii Ilaahay waafajiyo. Inantii ayadoo muslimad ah oo diinta Alla ku dhaqmaysa nin Ilaahay diintiisa ugu kaalmeeyo la waafajiyana sidaa oo kale weeyaan. Marka nolosha guurku waa nolol hagaagsan. Haddaba ha moogaanina oo Rabbigiin ka baqda oo dariiqa xaqa umara. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: talaatatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Rabbi ayaa waajib isaga dhigay kaalmahooda, oo Rabbi waxaa xaq dushiisa ku ah inuu u kaalmeeyo saddex qofood. Almukaatab alladii yuriidu aladaa, axadka la addoonsanayee la kitaabeeyey oo lagu yidhi intaasoo xoolaa haddaad iska bixido waa lagu qoray ama jeelkaa lagaa sii daynayaa lagu yidhi. Axadka noocaasa Alla ballan bou qaaday inuu u kaalmeeyo. Waannaakixu alladii yuriidu alcafaaf, iyo midka guursaday oo guurka ku doonaya dhowrsanaan iyo deganaan iyo owlaad xalaala, oo yacni doonaya inuu zino iyo qurun iyo xumaan uga dhowrsanaado, axadkaana Rabbi ballan buu qaaday inuu u kaalmeeyo. Kan saddexaad waxaa weeye buu yidhi sala allahu calayh wasalam: waalmujaahid fii sabiili illah, dariiqa Alle qofka ku dagaalamaya oo diinta Alle difaacaya oo xaqa u taagan, Rabbi ballan buu qaaday isagana inuu u kaalmeeyo. Xadiidka Tirmidi iyo Nasaa-i baa soo saaray, sanadkiisu waa xasan. Xadiidkan bal u fiirso cajaa'ibtiisa. Warguurka waxaa sharaf ugu filan bacdamaa uu rasuulkii la simay sawaajka iyo uu simay bayna aljihaadi fii sabiili illah. Waxau sima bal u fiirsa rasuulka uu isla xariiriyey guurkii iyo difaacii Ilaahay diintiisa loo dagaalamayey iyo qof xabsi ku jira ama la addoonsanayay xorayntiisa. Meesha guurka la joojiyey waa meel weyn, waa shay qaali ah, waana nolosha kaliya ee nolosha aakhirada in lagu sugo ku habboon guurku. Hadduu hallaabana qofka dhibaato badan baa soo gaarta, hadduu hagaagana waa nolol aan la quuri karin. Qiimaha uu guurku leeyahay waxaa ku caddaynaya waa shayga kaliya ee adduunka sida loogu samaynayo aakhiro loogu sameeyo. Waayo iimaanka dadka muslimiinta ay leeyihiin adduunka say u leeyihiin aakhirana u leeyihiin, guurkana say adduunka ugu samaynayaan aakhira ugu samaynayaan. Oo dumar Cadcada oo kuwii adduunka joogay ah iyo kuwa jannada lagu sameeya rijaasha islaamka lagu darayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka siinayo oo aan dhibaato laga soo maraynin. Marka guurka cajaa'ibtiisa taasaa laga garanayaa. Midda kale, raaxada guurku inay raaxo cajiiba tahay waxaa laga garanayaa waa nolol aan adduunka iyo aakhirada labadaba laga maarmaynin. Midda kale, nabigii Ilaahay nolosha guurka wuxuu ku tilmaamay malab. Malabku waxyaalaha la cuno ugu macaan badan yahay. Guurkana malab baa lagu maselay xayaatada iyo istimtaaca ninka iyo haweenta ka dhaxeeya. Bacdamaa arrinku sidaa yahay, in dariiq wanaagsan loo maro oo la amba qaadaa way habboon tahay. Guurku waa wanaagsan yahay inta la maqlo ayadoo la indhala-ayay in weji weji laysugu tuurana ma ahan, ee waa in laga fiirsadaa xayaatada guurka oo Rabbi laga baqaa subxaana wa tacaala. Marka adiladaasi waxayna bareen qiimaha guurka. Waxaa aad iyo aad loogu dhiirogelinayaa muslimiinta inay dhowrsanaadaan, waxaana lays amrayaa in khariisada Ilaahay bani aadamka ku khalqay oo shahwada ah dariiq wanaagsan lagu guto. Dariiqaas wanaagsan inta laga gaarayana qofku waa inuu nafsadiisa ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. War dhowrsanaan ha dalbeen oo ha is ilaaliyeen kuwa aan helaynin nikaax, oo macnaha aan awood u lahayn inay guursadaan ilaa uu Alla fadligiisa uga deeqayo oo awood ay ku guursadaan ay yeelanayaan oo ay gaarayaan heer ay mas'uuliyadda guurka xamili karaan. Dadkaasu ha is ilaaliyeen, isticfaaf iyo dhowrsanaan ha sameeyeen inta Rabbi uu deeqayo ee maxalkaa asaga ah waxay ku gaari lahaayeen ay helayaan. Sidaas ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaad marka arkaysaa in loo baahan yahay khariisadaa in la ilaaliyo oo qofku uusan ka fekerin shahwada gudashadeeda kali ah. Haddii aadan awood u lahayn amaad isleedahay xuquuqdatan kama soo bixi kartid, inta Rabbi ku karansiinayo istixbaab samey. Waxyaalahan khariisada ah oo shahwada ah oo ragga iyo dumarka lagu khalqana waa Rabbi arrin oo ku talagalay oon la inkiri karin. Maaha inay dadku isindhatiraan. Sidaa darteed khariisadatan in la ilaaliyo ayaa la doonayaa inta Rabbi uu kuu fududaynayo mawduuca kan. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo sheegaya habka lagu cilaajiyaa wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. War dhallinyarada kulankoodow, axadkii adinka idinka mida oo sawaajka uwood u leh, oo uwood u leh inuu karo mu'anta, baa'ada waa mu'anta, nafaqada iyo qudrada jinsiga ah labadaba. Qudrada jinsiga waxa weeye inuu inanta oo raalli garayn karo jaanibka jinsiga. Jinsigana waxaa loola jeedaa isu tegitaanka inanta iyo inanku ay isu tegayaan oo ay dhex marayaan wixii loo baahnaa inay dhex maraan. Haddii yacni uu arrinka awood u leeyahay, mas'uuliyaddana uu qaadi karo xagga maamulka oo ku saabsan inanta maharkeeda iyo nafaqadeeda, ninkii dhallinyarada ka mid ay arrinkaa karow guurso ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay guurka ayaa indhaha laabi og, oo hadduu ninku guursado ama inantuu guursado qof kalema eegayo. Maxaa yeelay inantii nin waa haysataa, nin kale eegi mayso, ma rabto. Ninkii hadduu inan haystana gabdhaha cagaarana waddada maraya ma eegayo. Sidaa weeye macnuhu. Kaas ayaa indhaha laabi og, farjiga ilaali og, jirka dhowri og. Aad iyo aad baa guurku jirka u ilaaliya dadku hadday dad khayr leeyihiin. Axadkaan kari oon istidaaco lahayn waxaa dushiisa ah inuu soomo ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay soonku waa wijaa. Wijaha waxaa loola jeedaa waa wiqaaya, waa dhowrid iyo sidri. Waxaa suuragala inuusan shahwada soonku yaraynin, laakiin qofku markuu sooman yahay xusuus allow ku jiraa, baahi iyo oon buu dareemayaa, cadaab allow xasuusanayaa, naftiisa ayuu tamalluqayaa oo hananayaa. Marka sidaas ayaa loola jeedaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Shaki kuma jiro arrinta tan in loola jeeday islaamka awalkiisa.
Iyo markaan dawla islaamiya jirin. Laakiin dawla islaamiya marka ay jirto, waxaa waajib dowladda ku ah oo laga doonayaa inay dadka muslimiintaa ku dadaasho siday ugu guurin lahayd oo ay ugu dadaali lahayd dowladdu inay nafaqaadka arrintiisa wax ka qabato. Waa dawla islaamiya oo dhisan oo xoog leh marka ay jirto. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam intaan dowladda islaamku xoogaysan, qofkii dayn lagu leeyahay ha laga bixiyo ayuu dhihi jira, kuma dukanaye. Laakiin markay dowladdu dhisantay oo muslimiintu caalamka qabsadeen, qofkii dayn lagu leeyahay bangiga islaamkaa ka bixinayuu yidhi. Ilmihiisa iyo haweenkiisa haddaysan xoola haysanna waa la masruufayaa. Ninka shaabka oo dhallinyarada oo guurka u baahan waxuu ku guursadaan aan haysan, maharka iyo maamulkaas inay dowladdu qaabishaa la doonayaa. Waa dawla islaamiya, sidii dowladda Cumar bin Cabdilcasiis ay samaydoo kale. Waa markay dowladdaasu ay kafaydo masaakiinta iyo fuqarada baahidooda ay daboosho, jihaadka dadka ku jirana ay dhaqaalaha ay ku dagaalami lahaayeen daboosho ayaa laga doonaya arrintaa inay wax ka qabato. Haddaan dowlad jirin, sida balaayada caalamka ku habsatoo kale oo daanyeerada adduunyada ka taliya ay ka taliyaan, oo dhibka maanta jira islaamka haystaa ou jiro, ama ay dadkuba ay yihiin dad ducafaa oo weli dhaqaala ku haynin gacanta. Doonayaa dadka muslimiinta oo dhallinyarada marka dhaqaala uusan jirin amaan dawla islaamiyada gacanta lagu hayn, in ay maraan cilaajka uu nabigu yidhi mara sala allahu calayh wasalam, laakiin aan laysku daaweynin waxyaalaha shabaabka maanta adduunka ku nool inta Ilaahay diinta ku ilaaliya mooye inta kale ay ku dhaqaaqayso. Waa arrin aad iyo aad u khayr daran. Rabbi in laga boqo ayaa loo baahanyay subxaanahu wa tacaala. Cumar binu Cabdilcasiis waxaa ku timid siiradiisa wiil ou dhalay oo islaan isagu qabo markaa ayaa dalbaday haween kale in loo guuriyo, baytumaalkana laga bixiyo maharkeeda. Aad iyo aad ayuu Cumar arrintaas u rafdiyey ugana xanaaqay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa baytumaalka muslimiinta in dumar dhowra lagaga guuriyo, raggii muhaajiriinta ay ilmahoodana aysan haysanin, ousan midkood haysanin hal haweena, adiguna labaa dooni iyo saddex in laguu sameeyo? Muhaajiriintii rag yacni ilmahoodiina ma haystaan bou yidhi hal hal haweena. Macnahaas waxa weeye dadka muslimiintaa in la doonayo inay idin saacidaan oo ay markaa gabalkood ay guursadaan, iqtisaadi ay kuwo kale ku guursadaan ay haystaan, inay u dhisaan kuwaan weli guursan ayaa la doonayaa. Oo arrinku ou sidaa noqdo oo dadka muslimiinta ay noqdaan dad ismusaacadeeya oo Rabbigood ka baqa oo diinta islaamka ilaaliya. Waxaana laga gartay nusuusta aan soo akrinay nafaqadu inay waajib tahay oo ninka muslimkaa laga doonayo mas-uuliyadda inanta inuu xambaaro dhinac walbaba. Hadduu isleeyahay ma ilaalin kartid oo kama soo bixi kartid, waa inuu maraa cilaajka uu nabigu mari yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo soonka iyo nafsadiisa inuu ilaaliyo ah. Arrinkaas ayaa la doonayaa. Haweenku waxay ka mid yihiin nolosha raaxadeeda kuwa waxyaalaha ugu wanaagga badan bay ka mid yihiin. Waa guurka ayaa ka mid ah, sida uu Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay haweenka in lagu dego oo lagu xasilo. Nafta qofka dhibaatooyin badan oo dareemaysa ayaa ka baaba'a. Waxaa qofka acsaabtiisa iyo borobalemkiisa lagu dejiyana waxaa ka mida guurka. Rabbi ayaa yidhi isagoo arrinkaa ka sii hadlaya: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Raxmada iyo maxabada iyo isla jiibsiga iyo wanaagga iyo dhimrinta meesha ku jirta ayay naftu ku degaysaa. Sidaa darteed haweenka macnaa guurka xalaashaa lagu qabo oo lagu noolaadaa min ajmal alxayaat, xayaatada waxyaalaha ugu quruxda badan oo xayaatada raaxadeeda ugu wanaagga badan ayay ka mid tahay. Waa markaa de mawadda iyo raxma halka ay jirto. Laakiin markaad leedihiin col iyo nabad midna ma ahan, oo naa haygu qayliyin iyo war haygu qaylinayo, arrintutoo la kala jeesanayo, derbiga la kala eegayo, hadal fiican aan laysku odhan karin, oo aan xataa abboowa iyo abbaayo marnaba laysdhihi karin amaan magaca laysugu yeeri karin, taas ma aha nolol.
Waana noloshay u badan yihiin kuwa maanta jira, wax Ilaahay u gargaaro khayr lama ahana. Marka Rabbi ha laga baqdo subxaana wa tacaala. Noloshu nolol qiimo badan way ahayd, laakiin waa lagu cayaaray, waa laga saaray dariiqii loogu talagalay. Noloshu waa nolol aad u qaali ah, waana nolol axad Ilaahay khayr la doonay laysugu daro ayada iyo islaamnimada iyo diinta dhaqankeeda uu qofka hagaagsan yahay. Qofkii khayr lala doonaa laysugu daraa. Axadkii diinta lagu hanuuniyey oo Ilaahay xaqa ku sugay ee nolosha guurku ay ka maqan tahay, waxaa maqan raaxadiisa iyo deganaantiisa laba markii loo dhigay dabool ka mid ah. Waxaa ka maqan gurgi ou aakhirada ku sugi lahaa, gurgi ugu fiicnaa. Markaa arrin weyn baa ka dhiman. Laakiin qofkii noloshaa loogu deeqo ee noloshii shukrigeedii ku cayaara ama nolosha ka dhigtaba shahwada gudo, dameer dameer booday sidiisa arrintiinu ha noqoto, kaas ayaa khayr darra haysataa isagana. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markuu ka sheekaynaya jaanibka dumarka: xubiba ilaya min dunyaakum annisaau waadiib wa jucilat quratu cayni fi salaa. Wuxuu rasuulku leeyahay, waxaa lay jeclaysiiyey xagga adduunyadiinna dadyow, haweenka iyo diibka ayaa adduunyadiina layga jeclaysiiyey oon ugu jeclaa. Rasuulku diibka iyo carabta wou jeclaa, dumarka guursigoodana wou jeclaa sala allahu calayh wasalam. Ishayda raaxadeeda, qabowsigeeda, deganaantayda waxaa Alla yeelay salaada dhexdeeda ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Nolosha adduunyada lagu raaxaysanayana waxaan ugu jecelahay haweenka iyo diibka ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan waxaa soo saaray Nasaa'i, Xaakim iyo Axmed Ibnu Xambal. Sanadka xadiidku waa saxiix, aad buu xadiidku u cajiib badan yahay. Bal u fiirso, rasuulka sala allahu calayh wasalam dumarka wou jeclaa guurkooda. Jacaylkaa laguu sheegayana waa midka uu Alla raalliga ka yahay ee midka indhala'aanta ah oo cishqiga beenta ah oo barabagaanka ah ma aha. Haweenku waa guryaha kuwa iftiimiya, waa guryaha kuwa camira, waa kuwa guryaha lagu weheshado, waa kuwa awlaadda yacni xaggooda ay ka timaado, waa kuwa awlaadda barbaariya, waa kuwa nolosha qofka yacni ninka hagaajiya. Haweenku waa nicmo soo degdegta iyo mid dib dhacda labadaba. Nicmo soo degdegta way yihiin oo raaxo ayaa lagu helaa. Yacni nicmo dib dhacda way yihiin oo awlaad kaa dambaysa iyo barwaaqo iyo khayraad bay sabab kuugu noqdaan. Midda kale waxay sabab kuugu noqonaysaa inaad ka dhowrsanaato zine iyo qurun ood aakhiro hagaagtid kolkaas. Sidaa darteed waa nolol aad u fiican. Diibku nafsadda ayuu farax geliyaa, malaa'igtou farax geliyaa, naftana aad iyo aad bay wanaag uga heshaa. Salaada isha ayaa ku raaxaysata, waana naxariis la gaaro midda ugu weyn, maxaa yeelay waa xiriirka addoonka iyo Rabbi ka dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayay salaaduna qiimo badan u leedahay. Waxaa nin shaaciruu yidhi oo isagu aan khayrkiisu badnayn markaa: haweenku waa shayaadiinna loo khalqay, Rabbi baan ka magangelaynaa min shari shayaadiin ayuu yidhi. Gabar baa u jawaabtay, waxay tidhi: haweenku waa riixaan iyo udayg iyo caraf adinka laydiin khalqay, kulligiinna waxaad ishtihaynaysaan haddaad ragtiin inaad riixaantaa carafsataan oo sanka saartaan bay tihi. Arrinku haddaydan saa ahayna waad ka durgelahaydeen bay tihi, ee waxaad sheegaysaa been weeye. Xaqiiqadu sidaa weeye, waayo waxau yidhi: ina annisaaa shayaadiina khuliqna lana, nacuudu billahi min shari shayaadiin buu yidhi. Haweenku waa shayaadiin annaga naloo sameeyey, Rabbi baana ka magangelaynaa shayaadiinta shartooda. Markaasay ugu jawaabtay: ina annisaaa rayaaxiina khuliqna lakum wa kullukum yashtahi shamu rayaaxiin bay tiri. Haweenku waa udayg iyo caraf adinka laydiin sameeyey, kulligiinna waxaad ishtahaynaysaan riixaantaas inaad carabsataan bay tiri gabadhii u jawaabtay. Xaqiiqadu sidaa weeyaan. Yacni sidaas ayay qoreen culammadii hormartay oy ka soo naqliyeen rijaasha qaarkood. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida nin Khaalid ibnu Yaziid ibnu Mucaawiye la yidhaah ayaa wuxuu maalin la hadlay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Aad iyo aad ayuu ugu sifeeyey bukli, wow caayey. Waxaana ag joogay Khaalidka gabar ou qabay oo Ramlo bintu Zubayr la yidhaah oo Cabdullaahiga la dhalatay. Meeshay fadhidaa, madaxeeda ayay raaricisay, hal kelma kuma hadlin. Ninkeedii ayaa walaalkeed caayaya, tu ayaduna ma odhanayso. Bal cajaa'ibta u fiirso, Cabdullahi binu Zubayr bay la dhalatay. Markaas ayuu Khaalid ku yidhi: naa maxaad la hadli la'dahay? Ma hadalkayga ayaad ka raalli tahay oo waxaa walaalkaa ku sheegaya waa run, mase inaad aniga ii jawaabtid ayaad iska dahiraysaa oo iskala sarraydaa? Waxay tidhi: labada arrimood oo aad sheegaysaaba meesha kuma jiraan. Inaan kuu jawaabo anigu iskalama sarreeyo, mana diidayo iyo si kastaba.
Walaalkayna waxa aad sheegaysa macnaha ma aha, raallina ugama ihi, saasaa meesha ku jirta. Laakiin haweenka looma khalqin inay ragga kala dhex galaan. Innamaa naxnu rayaaxiina lishummi wa dami bay tiri, annagu caraf baan nahay la ursado oo jirka loo dumo, ayay tiri inantii. Marka maxaa annaga lahaanteennaa oo naga yani lagu xambaaraya inaan adinka dhexdiinna soo galno oo rijaasha haddaad adinku isxagxaganaysaan? Ninkii arrintii inanta ayuu la yaabay, hadalkii waa ka aamusay, qowlkeedii ayaa cajabgeliyey, waa isi soo taagay. Markaasuu wuxuu ka shumiyey labada indhood inta u dhaxaysa. Waa ninkii inanta qabo walaalkay aayayey. Hadalkii ayaa aad u cajabgeliyey, waa xishooday, dib dambana waa hadli kari waayey, waayo hadal cajiib badan bay kula hadashay. Niman isku qajajacle inaan dhex galno annaga nalooma abuurin bay tiri, in nala carabsado oo jirka naloo dumo ayaa naloo khalqabay tiri, oo odayga noocaasa ayaa nahay. Khalaas, arrinkaas ayaa marka ninkii wuxuu ku xambaaray inuu ka aamuso, istaagana, indhaha inta u dhaxaydana oo inantii ka shumiyo. Xaqiiqada dumarku sidaa weeyaan, waxaa loo khalqana waa noocaas. Dadka muslimiinta marka rabbigooda ka baqeen, hana ogaadeen xayaatada sawjiyadu inay mid aad u qaaliyo tahay. Dumarka islaamigaa oo nolol xalaal ah lagula noolaado oo sawaaj wanaagsan ahna nolosha raaxada ugu wanaagsan inay ka mid tahay. Waxaa muslimiinta laga doonayaa inaysan la imaanin cibaado munxarifa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam cibaado munxarifa markuu maqlay deg deg ayuu ku suuliyey. Waxaa dhacday sida saxiixaynka ku sugan, saddex nin ayaa tegey guryaha nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabiga cibaadadiisa ayay haweenkii nabiga waraysteen. Markii looga sheekeeyey nabiga cibaadadiisa way la yaraatay. Markaas bay yidhahdeen, nabiga waa loo dembi dhaafay mid hore iyo mid dambabe, annagu xaggaan ka joognaa? Midkood wuxuu yidhi, anigu weligay hameen walba salaatuleyl baan u taagnaa. Mid wuxuu yidhi, maalin walba waan soomin, weligayna afurin maayo. Mid wuxuu yidhi, dumarka waan ka dheeraanayaa, weligayna guursan maayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa u yimid oo warkii maqlay. Wuxuu ku yidhi, war nimanka sidaa yidhi sow adinka ma aha? Ilaa waan ku dhaartay, ninka idinkugu cabsi badan oo idinkugu taqwo badan waa aniga. Maalmaha qaarkood waan soomaa, qaarkoodna waan afuraa, habeenka saacado ka mida waan seexdaa, saacado ka midana waan dukadaa, dumarkana waan guursadaa. Xadiidkaa wuxuu nabigu ku khatimay oo alfaadiisu ay Bukhaari ku sugan tahay, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Axadkii sunnadayda ka jeesta oo cibaado wax aanan anigu alle ugu dhowaan inuu ugu dhowaado ku talagala, aniga iga mid maahan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal u fiirso tawjiihaadka qur'aaniga iyo sunnada waxay na tusayaan waa in guurka nala ku dhiirageliyo. Kuwa suufiyada la yidhaah guurka way ka cararaan, dadkana waxay amraan in guurka laga tago. Doqonnimo ayay u tahay ee qofka muslimkaa guurka waa inuu ku fekeraa, dadkana ku dhiirageliyaa, dariiq uu doonayo inuu ku guulaystana waa inuu ka dhigaa. Guurka in laga tago ayay dadka ku qasbeen, waxayna dhaheen looma baahnaba. Rasuulkii allana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, sunnadayda qofka ka jeestaa iga mid ma aha. Shabaabkaa waxaa ku dhacay marka guurka loo diiday in cudurro badanu yimaadeen markay biyuhu ku xabismeen, in akhlaaqdoodii isbeddeshay markay guurka ka durgeen, in ay isku dayaan inay qaladaad iyo waxaan loo baahnayn ku dhacaan iyo waxaan diinta islaamka ogolayn. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo xadiis saxiixa ku soo arooray oo Bukhaari iyo Tirmidi qoreen, nabigu inuu walaaleeyey sala allahu calayh wasalam Salmaan iyo Abidarda. Salmaan ninka la yidhaha wuxuu maalin siyaartay walaalkii Abidarda. Islaanta Umudarda la yidhaha oo dharka gurga looga shaqeeyo marashaysan oo aan xarago iyo wanaag ka muuqanayn ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, maashanuka yaa Umudarda, Umudarday maxaa kugu dhacay? Sow ninkaagii ma joogo? Maad isqurxidid, maxaa dhacay? Waxay ku tiri, walaalka Abudarda yaquumu lleyl wa yasuumu nnahaar walaysa lahu fii shayin min addunya xaaja. Walaalka Abudarda habeenkii salaatuleyl bou dukadaa, maalintii waa soomaa, xaaje adduunyada kama lahan, mana ou rabo mana ou doonayo. Saa darteed nin laysu qurxiyo ma hayno. Abudardaa yimid, saaxiibkii waa soo dhoweeye, walaalkii waa wanaajiyey, cuntou u keenay, waan soomanahay cunbuu ku yidhi. Salmaan wuxuu yidhi, ma cunaye, ila cun. Waa la cunay, waa afuriyey. Salaadii markii la gaaro habeenkiina wuxuu yidhi seexo. Aakhiruleylki ayay dukadeen. Akhiiran wuxuu yidhi ninka la yidhaha Salmaan, yaa Abadarda, ina lijasadika calayka xaqa, war jirkaagu xaq buu kugu leeyahay.
Wa ina liahlika calayka xaqa, war haweentaadu xaq bay kugu leedahay. War sum wa afdir wasalli wa aati ahlaka, buu yidhi, wacdi kulla dii xaqin xaqa. Waray soon maalmaha qaarkood, gabalna afur, salaada duko, ehelkaaga u tag, shay walboo xaqlana xaqiisa si oo Rabbigaa ka cabso. Abidarda markuu salaadii dukaday, nabiga ayuu u tegey. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: sadaqa Salmaan, Salmaan waa run sheegay. Marka xayaatada qalloocan muslimiinta looma ogolo oo ciyaaro ay ka dhiganayaan. Islaamku waa diinulxayaat, waa diinta nolosha. Diinta inxiraafka iyo qaabdarrada ma aha. Diinta qariisada bani aadamka Alla ku khalqay sidii loo gudanayo mid ka warranta weeye, mid ishortaagtay ma ahan. Guursada waxay muslimiintu yidhaahdeen guurku waa wax aad u qaalisan, sida nusuusta laga garanaya. Guurku wuxuu kaaga kaalmaynayaa shaydaanku inuusan ku waswaasin. Guurku wuxuu kaaga kaalmaynayaa nafsadaadu inay degto. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: guursada, hal maalin oo adoo guur xalaala ku jira aad cibaadaysataa waxay ka khayr badan tahay sanad wax ku dhow cibaadadii, ayuu yidhi. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: war guursada oo anigana aan guursada, buu yidhi, oo ii guuriya mar haweenu ka dhimatay, waan ma jeceli inaan Alla la kulmo anoo doobahe. Ninka la yidhi Axmed binu Xambal waxaa la wariyey inay ka dhimatay sawjadii u dhashay wiilkiisa Cabdillaahi ahaa. Markay ka dhimatay, isla maantay dhimatay, maalintii ku xigta ayuu haween doona maalintii labaad. Maxaa kugu dhacabaa la yidhi. Waxaan nacayaa, ayuu yidhi, doobnimada oo guurku inuu habboon yahaan ogahayo, guurka ayaan aad iyo aad u dalbayaa. Sidaas ayaa muslimiinta guurku agtooda uga qiimo badnaa, sidaasowna qiimo iyo qaayo u leeyahay. Marka bal ha lagu dadaalo, dariiq xalaalana ha loo maro, indhala'aanna yaanan laysugu tiirin guurka. Waxaan u soo tillaabnay inuu doorto ninka muslimkaa gabarh saalixad ah, haweenta gabadha muslimadaana ay doorato nin saalix ah, sawj iyo sawjo saalixayn ah in laysu dooro. Mushkilaadka sawaajku waa kuwo waaweyn, yacni aadna u culays badan. Marka waxaa la doonayaa marka uu qofku gudagelayo inuu doorto axadka shariigiisa ah ee xayaatada la wadaagaya. Waa inuu iska baxsiyo si daqiiq ah. Imise dhallinyaraa oo rag iyo dumara ayaa degdegay, culusku waa fiican yahay, u degdegay oo lagu sixray mujarad ay arkeen jamaalka qofka, oy horay uga dhaceen, oo markay ku dhaceen yaa weylaah, yaa halaagayga ku qayliyey. Imisaa saasu ku dhacday, imisaa saasu ku dhacday. Munaasaba ahaan waxaan soo qaadanaynaa in loo baahan yahay in inanta muslimadaahu ay deganaan isaga eegto ninka ay guursanayso, ninka muslimkaana uu isaga eego gabadha uu guursanaya deganaan. Islaamku waxau dadka ku dhiirageliyey in ikhtiyaaru zawj aw zawja la sameeyo oo lagu doorto akhlaaqda, salaaxa, wanaagga, diinta, dhowrsanaanta iyo is-ilaalinta, sida aayadaha iyo axaadiista noo imaan doonaan ay tilmaamayaan. Waxaa jirta nimanka reer qarbi la yidhaha jaamacaadkooda qaarkood ayaa waxaa lagu darsay majlis la yidhaha majlis ulistishaariy oo looga hadlo shu'uunu zawaaj. Waxayna yidhaahdeen shabaanta iyo shabaabaadka laasim inay iska ilaaliyaan qofkay nolosha la wadaagayaan. Xataa gaaladay saas bay leedahay. Islaamkana nusuusta siday noogu boori doonto waan arki doonaa. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, oo qofku waa qurxoon yahay, waa dhalaalayaa, hebel baa dhalay inanta, ama ninku waa reer hebel, ama waa ila dukadaa masaajidkaan ku arkay, yaan loo dhex gelin. Ee guurka ka fiirsada oo qofka iska eega inuu qof khayr leeyahay oo salaax iyo diin iyo akhlaaq oo isku darsaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla agtiisa waxaa idinkugu karaamo iyo sharaf badan qofka idinkugu cabsida badan leh, axadka idinkugu taqisan. Ninka ugu qaalisan nimanka waa ninka ugu taqisan. Dumarka gabadha ugu qaalisan waa gabadha ugu taqisan. Saasaana sharcigu noo caddaynaya. Rabbi ma dhihin qabiilka talweynaha ah, xoolaha kan leh, kan caddaanta badan. Axadka taqiga ayaa ugu khayr badan buu yidhi. Qof taqiya doorta haddaad khayr doonaysaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. War u guuriya kuwiina aan guursan oo adinka muslimiinta idinka mid ah, Iyo kuwa sulaxada ee addoommadiinna ka mid ah, iyo yani dadkiina axraarta oo muslimiinta, iyo kuwa addoommada ee sulaxada u guuriya. Hadday fuqara yihiin, Rabbi baa fadligiisa ku deeqaya. Allana subxaanahu wa tacaala fadligiisu midoo waasiciyaa wey, maslaxadana Allah isagaa ku cilmi leh. Aayaddaa Qur'aanka u fiirso, sawaajka uma aysan shardin ila salaax waxaan ahayn. Salaaxuna waa diin wa xusnu alkhuluq waalqudratu cala annikaax. Haye, looma shardin hodantanimo iyo xoolo badan, bal Ilaah wuxuu ballan qaaday qofku hadduu faqiir yahay ee uu Alle darti u guursado, Alla inuu deeqayo. Kafaa'ada Islaamku ou sheegay attamasuku bilislaam wa makaarimihi weeye, Islaamka in la qabsado iyo wanaagyaalkiisa. Kafaa'o kale ma sheegin, wax kaloo kafaa'a la yidhaah ma jiraan. Qabiil reer hebele iyo kidaa maya. Kafaa'atu nasab walmaal Islaamka wasan kuma lahan in qofka kafaa'a looga dhigo lagu eego nasab iyo maal. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la garanayaa yani inuu ku u guuriyey Zayd ibnu Xaarisa ibnatu cammi, yani ibnatu camatihi ayuu u guuriyey, gabadh ayuu eedan yihiin Rasuulka sala allahu alay, Zayd ibnu Xaarisa. Cabdiraxmaan bin Cawf walaashii Bilaal Xabashi buu u guuriyey. Ninka la yidhaahdo Xudayfa Saalim waxaa loo guuriyey gabadha la Hinda binta Cutba. Haye, bal u fiirso waxa ay dadku leeyihiin, annaga tarweynaan nahay, annaga reer hebel baan nahay, wax ka jira inaysan jirin. Waxa kutubta fiqiga qaarkood qoreenna Ilaah wuu ku ciqaabi doonaa dadka waxaa sheegay. Carabtu waa kida, Qurayshu waa kida, Cajamtu waa kida, reer hebel baa isku yani isku kuf ah, ilaa ay gaareen ninka dukaanka gala iyo ninka ma garanaysaa beerta tabca dumarkooda isma guursan karaan. War waxay ku hadlayaan u fiirsada, oo isku kuf ma aha. War kufka oo sharcigu ogolaya waa silaaxa xagga diinta ah ee Rabbigiinka badan subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam amar buu ku bixiyey nimankii reer Beni Bayaada ahaa, ninka Abaahindi ahaa oo la xureeyey, inay gabdhaha ka guursadaan una guuriyaan sala allahu calayh wasalam. Caadadan sheegaysa yacni kafaa'ada xagga nasabka, xoolaha, xagga shaqada, waa mid shaydaan dadka u dardaarmay oo wax ka jira aysan jirin. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Yaa lilasaf, maanta bayna almuslimiin caadaadka macnaha ay shirkiga ka dhaxleen bay ku sugan yihiin. Waxaa lagu qadariyaa qofka qaaliban inuu xoolo leeyahay, waxaa lagu qadariyaa qaaliban inuu reer ka dhashay, nasabkooda iyo qabiilkooda la qadarinayo. Silaaxiisa iyo diintiisa in la eega waa qalla maa qalla, arrin aad u yaraan badan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqah fasawijuuh. War haddau idinka soo doono axad aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin, u guuriya. Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Sidaa haddaanan samaynin, dhulka dhexdiisa waxaa ahaanaya fitna iyo balaayo iyo fasaad weyn oo cariid ah, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal u fiirso waxau nabigu ku xidhay: axad diin iyo akhlaaq lagu hayo hadduu inanta soo doono u guuriya. Waa qofku hadduu qof muslima yahay oo salaada dukanayo, cibaadada ku dadaalayo, laakiin qof akhlaaqda ka dhintay oo aan diinta waxba ka bedelin oo yahay, inanta in lagu daro ma ahan oo la yidhahdo ninku muslim weeyaan oo la yidhaahdo ma ahan. Inanta hadday xunguruf tahana, dadka waa inaad u sheegtaa, in loo qariyo ma ahan. Meeshaan dabeecad ay ku wada noolaadaan labada qofood oo diinta Islaamku hogaaminayso waa inay leeyihiin. Markii dadku ay diin iyo akhlaaq laysugu daro, way liibaanayaan. Haddii aan la yeelin, dhulka fitno ayaa ka dhicin oo waxaa badanaya zinada iyo qurunka iyo isla cararka, waxaana imaanaya fasaad xun oo dadka diinta ayaa ka hallaabaysa. Ee Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, sanadkiisu waa saxiix. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tunkaxu almar'atu liarbacin: limaaliha walixasabiha walidiiniha walijamaaliha, fadfar bidaati diin taribad yadaak. Inanta waxaa lagu doonaa dabeecadda bani aadamka marka la eego afar arrimood middood. Ayaduna saasay ninka ku doontaa, ayadana lagu doonaa maal, qabiil, diin iyo qurux. Qof yahow muslimkaa qofka diinta leh ku liibaan, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Haddaad amarkayga khilaafto ood qof diin la guursan weydo, waad shallaayi doontaa, gacmahaagu way faqiiri doonaan, waad dulloobi doontaa, gurgaagana Rabbi baa hadlay doona. Sidaas ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam.
Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa soo saaray. Waa in axadka muslimkaa ou qofka ku doortaa diin. Inta kale hadduu ku darsado quruxdii iyo wax kale iska yimaadeen, gaaro wey. Axad diin leh watuu Rabbi yidhi: walaa tunkixu almushrikaati xataa yu'min, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrika walow acjabatkum. Quruxda mushrikadda waa inay cajab geliso. Gabar qaawan oo ilma adeer yihiin oo sur dheer buu arkayaa, waa shiiq dhan ama waa jaamici amase waa daaci. Markaasuu leeyahay: wallahi xijaabka waa qaadan bay igu tiri oo waa guursan. Wallaahi tuma wallah, ninkii gabar qaawan inuu guursado u qasday inuu ka shallaayayo, wax uu gaarayo khayrana inaysan jirin, daalib inuu yahana waa laga garanayaa, laa shaka fiih. Inanta muslimaddaa ee nin sigaaryo caba oo aan diin lahayn u qasadana waa sidoo kale. Qofka waa in diin lagu doortaa. War madow gaaban oo hongofya leh, haye, oo guraaran oo yacni haddana guran ayaa kaaga khayr badan cagaar dhirir badan oo sur dheer oo sabar jilicsan oo sabar yaryar oo shaydaanada. Ee Rabbigaa ka cabso, madowgaa diintala guurso, oo markay xijaabka isku riddo quruxdeeda aad la yaabaysid. Gurga marka laysugu tagana caddaanka lama cunee, akhlaaqda iyo diintaa la cunaa. Caddaanku waa qayirmaa, quruxdu way isbeddeshaa, halda intay ka dhalaysay ku xidhan tahay oo uu soo dabcayo ayada horaadkeeda jirkeeduna isdaynayo. Caqli miyaadan lahayn? Oqoon darankama, oqoon darrada ma iska daydid? Dulliga caqliga daran oo ninkaahow oo dhalaalka iyo dhoolla caddaynta fanaxdu ay firatay iyo dhegadhegaha ay inantu ka luraysa, dhegadhegaha iyo surka silsilada ku jirtaa maa ka fiirsatid? Shansada miyaad run mooday dhalaalaysa? Ma Rabbigaa ka baqatid oo diinta islaamka ilaalidid? Xaqiiqada waxaan la huri doonin waa akhlaaqda iyo diinka. Cagaarku waa qayirmaa, wayna dullowdaa, ragga islaameed bay salaanta ku baacidaa. Adiga hortaada ayaa inta gacanteeda la qabto oo la salaamo ayaa hortaada iyadoo taagan naaskeeda la dhaqaajinaya. Miyaan caqli lahayn? Oo Rabbigiin ka baqda subxaana wa tacaala. Oqoon daran inanta guursanaysa ninka sagaaryo cabka oo shaaribaweynahay, miyaadan ogeyn hortaada inuu ciyaal suuqa ku raacayo, oo mid gafuur cagaara oo afka soo marsatay xayrta khaansiirka ay u timaada abowga hebelna kici ay ku oran doonto, oy gacanta ku baacinaysay xabadka u salaaxi doonto adoo meesha fadhiya? Naamaa caqli yeelatid oo oqoon qaadatid. Waa adiga odhanaya jannaano weeye oona Sacuudiga u ka yimid oo wuu soo shaqaystay. Sidaa arrinta hadduu gaari Jabaan adiga ku dhibayo, orod oo adaa dulliga arki doontide. War diin isku raaca oo daa'imkiina ka cabsada oo dulligan iyo duli jacaylkaad ku jirtaan iska deeya, caqli haddaad leedihiin. Waa markaad isguursanaysaan, waa marka arrintu ay tahay arrin islaami ah. Sawaadka islaamiga ah ayaa lagu liibaanaa, inta kalena waa laga shallaayaa. Haddaba haddii aan qofka la weydiin sida uu qaymo u leeyahay xagga diinta, xaqiiqadu waxay tahay owlaad khayr daranna inay imaanayso, nolosha guurkaasuna mid qaab daran inay noqon doonto. Sidaas weeyaan. Marka yaan dhalaalku idin siranin. Anas ninka la yidhaha wuxuu yidhi Ummu Salama, Ummu Sulaym Abu Dalxa ayaa guursaday. Fa kaana sadaaqu maa baynahumaa alislaam, maharka dhexdooda ahaa islaamnimada ayuu ahaa. Ummu Sulaym cajaa'ibteeda u fiirso, waxay islaamtay qabla Abi Dalxa. Abi Dalxaa soo doonay, muslim markaa ma ahan. Hadalkay ku tiri u fiirso: innii qad aslamtu, Abaa Dalxow, anigu waan islaamay, adigoo kale lama radiyo, laakiin haddee nin gabar muslimada ayaan ahay, nin gaala laa'iq iima ahan. Haddaad islaamtana Ilaah baan ku dhaartay, maharkaygu wuxuu noqonayaa islaamnimadaada. Sidaasoo ku islaamay, diinta ku qaatay, waana la garanayaa sow islaamka u anfacay. Sidaas ayaana maharkeedu noqday. Waxaa la yidhaha adduunka gabar laga guursaday gabadha ugu mahar qaalisan Umu Sulaym bay ahayd. Maxaa yeelay maharkeedu islaam buu ahaa. Abi Dalxa sow nabiga u difaacay kaa arag, ilaa la garanayo dagaalka Uxud wuxuu nabiga u sameeyey sala allahu calayh wasalam iyo weliga oo dhan. Xadiidka macnaha tusiyey Nasaa-i baa qoray, sanad saxiixa ayuu ku soo arooray. Marka gabadha muslimadda ahayd Ummu Sulaym dayashaa kuugu sugan. Waxay tidhi: muslimad baanahay hoggaansantay ah oo jirkeeda asturtoo daa'imkeeda ka cabsanaysa. Nin qiimo badan inaad tahay oo dirica waan ogahay, laakiin diracnimadaada waxay wax taraysaa markaad diinta Alle u hoggaansantid. Warniyow, intaad maadibtay oo dulli iyo gaalnimo ku sugan tahay, aniga ima anfacdi, ma ku yeeli karo. Nin la diidana hadda waaba ka fiicnaa jirta, bay tiri. Halkaas ayay istaagta. U fiirso hadalkaa asaga ah. Rabbigiin inta ka cabsataan halkaa istaaga oo diinta islaamka ilaaliya, oo axadka waxaad ku qadariyaan ha noqdeen islaamnimo.
Midda kale, Alla wuxuu yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Heli maydi dadka Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey inay jeclaadaan dad Allah iyo rasuulkiisa ka soo horjeeda, la dhinactamaya. Warseed nolol iyo maxabo ula wadaagtay qof faasiq ah oo diinta Alle ka soo horjeeda oo Ilaahay diintiisa aan ku dhaqmaynin? Maxaa yeelay guurka jacayl iyo cishqi iyo maxabo iyo qosol iyo wanaag baa ka yimaada. Axadka kanseed jirkaaga ugu banayday oo saxansaxada waxaan ula wadaagtay waaba cadow Ilaahey eh. Miyaadan arkaynin aayadahan? Miyaadan rumaysanayn? Dadku inaysan diin iyo iimaan lahayn waad garan kartaa maanta jira siday u badan yihiin, waayo guurkooda waa guur aan islaami ahayn. Rabbi ka cabso, inanta muslimadda ay isku guursanin nin aan diin lahayn. War ninka muslimka ha guursanin gabadh aan mutadayinad ahayn. Xijaabkaan u gelinayaa ku andaco, sidaas ku andaco. Markaad muddo haysatidna waxaad tidhahdaa: naagtii xijaabka waa iga diiday, saan yeelaa, mana furi kara hadda, mana hay kale. Noocaas oo kale sidaas ku hadal aad ka shallaydid oo balaayo ha kugu dhacdee. Axmed binu Xambal ninka la yidhaha wuxuu yidhi: gabarh cafiifad ah nin faajira inay guursataa ma bannaana, yacni nin cafiifana gabar zaaniyada oo mujrimada inuu guursadaa ma bannaana. Waxauna ku fasiray aayadda Alla yidhi: wa xurima dalika cala almu'miniin. Mu'miniinta waa laga xarimay dadka mujrimiinta inay guursadaan ilaa inay tooba keenaan maahane. Hadday qofkii ka tooba keentay dembigii ama ninkii ama inantii oo qofkii islaami noqdo, nacam, gabdhihii wada qaawanaa jiray markay xijaabka qaateen, ay diinta qaateen, ay tooba keeneen, waxay noqdeen muslimaad cafiifaad ah oo khayr badan oo dadka ugu wanaagsan, oo ninkii nolosha la wadaaga oo ku farxaya maalin walba inuu la wadaago. Rabbi hana garansiiyo wanaagga, xaqana ha nagu sugo, xayaatada guurkana Allah ha hagaajiyo. Halkaa ayaanu mawduuca ka sii wadi doonaa. Muslimiintow, dadaala oo Rabbigiin ka cabsada oo guurkiina ka dhiga mid islaamiya, oo qaabdarrada iyo qurunka lagu sugan yahay ha la iska deeyo.